Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Mar kale iyo barnaamijkeena bodcastiga waaye. Waxaa marti noogu ah Axmed Cali Nuur iyo anoo Cabdinaasir Eldhikal ah. Qodobka maanta aan ka sheekeynayno waxaa waaye, insha Allah, xiriirka lamaanaha iyo sida oo social mediaha ama baraha bulshada ay u saameeyaan iyo dhibaatada oo laga dhaxlo, iyo mala heli karaa xal social mediaha oo lamaanaha iyagoo isticmaalayo ay ka gudbi karaan dhibaatooyinka iyo caqabadaha oo keeni kara social media. Axmed, doctorkeyga, soo dhawow.
Waa dhawaa, injineere, aadaa umahadsan tahay. Ku soco, ku soco.
Insha Allah. Marka barnaamijkeena gudagalaynaa. Waxaa qaybta koowaad waxaa waaye sida xiriirka oo lamaanaha ama labada qof oo isqabo ama labada qof oo issukaansanayo oo rabo inay guur iyo natiijo ay ka gaaraan xiriirkooda, oo social media inta badan 90%, 100% waxaa dhihi karaa waa isticmaalaan beryahan qof walba oo internet heli karo. Marka dhibaatooyin waxaa lamid ah, editore, oo sida inuu keeno dadka inay kala mashquulaan, oo qofkan laga yaabo inuu Telegram wax ka fiirsanayo ama wacdi ka fiirsanayo ama waxyaalo kale ama musalsal Soomaali ah, wixii markaas oo dooqiisa ah. Mararka qaar ee dhacda marka qofki kalena oo u baahan yahay, qofkaana marka wixii ay ku socdaan oo ka fiirsanayay ama TikTok oo iska fiirsanayay oo ka doorbidi lahay inuu wixiisa TikTokiisa iyo oo iska fiirsado oo qofkan warkiisa oo ku socon. Marka doctore, arrimahaas oo hadda mawduuca su-aasha koowaad aan ku bilaabayno ama mawduuca koowaad aan ka hadlayno waxaa waaye: ma dhacdaa oo barnaamijkan hadda aniga waa arka dhowr mar, waxaa rabaa inaan fiirsado, kasoo qaadada musalsal camal aan fiirsa rabaa, ama wacdiya ii socdo, ama TikToka wax ka fiirsanayay program ama adiga aa soo dhigta camal aa daawanayay. Marka qofaa rabo inuu ila hadlo, marmarka qaar waxaa isleeyahay, niyow, waxaa ka fiicnaa lahay qofkan wuxuu kuu sheegaya waxaa fiirsoosid. Marka sida caadada ah wixii aniga adiga waana quseeyaan, qof kastoo daawanayana haddana way quseynayaan, sida oo aan su-aasha iyo waxba oosa ku jirin oo muran iyo buuq oona ku jirin. Marka doctore, waxyaabahaas camal maxaa lagu xaliyaa, maadaama aa psychology iyo barnaamijkan xiriirka iyo waxaan tahay fieldigaaga iyo waxaa soo baratay?
Waa mahadsan tahay, injineere. Waa wax jiro, waana su'aal waaqico maanta taagan in laisweydiiyana u baahan, sida loo kala cilmi badan yahay, sida loo kala aqoon badan yahay, sida loo kala aqris badan yahay, sida loo kala dhegeysi badan yahay iyo sida loo kala faham badan yahay. Haddaa mawduuca su'aasha meesha aa ka taabatay aan ugu jawaabo, waxay noqonaysa sida tan. Number one, gabadha iyo wiilka isqabo waa inaysan isjeclaanin jeceyl xad dhaafe, si aysan hadhow isku nicin neceyb xad dhaafe.
Si fiican.
Jacaylkii waaga hore wuxuu ahaan jiray maamada iyo faadarka guriga ku wada nool inaysan iskuna muujinin, ciyaalkana aysan u muujinin. Maantoo kale markii guriga xoolo la qalo, lafta ugu mac ugu fiican in odayga loo keediyo, inta kalena lagu yaaco. Jacaylkaasaa la dhahaa. Laakiin jacaylka maanta taagan muxuu maraa? Labadeenoo sariirta isla jiifno, statuskina iskala hadalno, statuska waxay soo saaranay waxyaabo, ani statuskaan jawaab saaranaa. Statuskay waxay soo saaranaya iyadoo supermarket kala kacsan ka adeeganayso.
Labada qof oo sariirta isla jiifto ama laga yaabo miiska qadada inay isla joogaan, statuska qofkan wax soo dhigaa, qofkaana ma ogo. Qofkan waxaa laga yaaba marka wixii inuu ka fal celiyo oo si xun ugu fal celiyo ama si wanaagsan. Marka dhibaatooyin bay kamid tahay.
War inay dacwo gaartaa la arkaaba. Inay dacwo gaartaa la arkaaba. Qoraal oo boosti soo sameeyey Cabdinaasir inay naagtiisa dhahdaba, ninkaa anaa ugu dan leeyahayba, oo ciddeeda ay u dacwooto ama ciddiisa ay ku dacweysaba, ee dhada Cabdinaasir aa meelaa ka gala la ahayba aniga.
Saaxiibo, waa tiriishadooda mustaqbalka way dhegeysanayay dagaalkan ay hormariyey wuxuu yahay.
Adaa mawduuca ku watee, xariif oo reer Galmudug ahaa waxaa la lahaa inuu wuxuu aaday tahriib, uu aadaya Sacuudi Carabiya.
Haye.
Xoolihiisana geela ugu jeclaa. Geela saddex u qaybiyey marka.
Waa gartay.
Saddex u qaybiyey geela. Qayb ka mid ahoo gatay.
Haye.
Waa baxay, Sacuudi Carabiya uu aaday. Dhab waa lasoo qabtay, waa lasoo tarxiilay. Geelana aad u jecel yahay.
Haye.
Haddana qayb kaloo gatay. Waa baxay, Sacuudi ku laabtay. Dhab waa lasoo qabtay, waa lasoo tarxiilay. Geela aad u jecel yahay, qaybta u dambeysaa soo hartay marka.
Haye.
Nag oo siistay, qaybta u dambeysa soo gatay. Waa baxay, Sacuudi uu aaday, waa lasoo qabtay. Intuu xanaaqay oo xanaaqay oo wuxuu dhahay, haddaan carabi dambe ku hadlo ama carabi dambe afkayga laga maqlo, carabta anaa ka gardaranuu yidhi.
Salaaddii la soo gaaray marka.
Haye.
Markuu salaada galay wuxuu yidhi, "Ilaahow adaa weyn." Salaaddii waa gala aniga.
Alaabta Turkiga. Haye. Marka yaa mawduuceena baashaalo iskaga batay, inkastoo iskaga nasano barnaamijkan. Marka waxay noqotay dhibkan wuxuu keenaa, maadaama oo saahadda noogu dhawaajisa doctore, labadii qof oo is ag fadhiso aa laga yaabaa qof inuu wax dhigo, qofka kale oo ka xanaaqo. Marka waxaa leedahay miya, waxaa soo jeedinaya deertaan, waxaa ka fahmay in qofkan oo qofka kale ilaaliyo. Sidee lagu ilaali karaa? Su-aalaha ka dhalatay maxaa
Sida lagu ilaali karaa waxay tahay, wiilkan iyo gabadhan markay isjeclaayeen hadalla macaani iskula hadli jireen, hadalla macaani isku qori jireen, qoraallo macaana la isku diri jiray, hadiyadaa la isku diri jiray. Waagii hore baqshada la isku qori jiray, warqada la isku qori jiray oo ubax ubax uu ku sawiran yahay oo qalin lagu calaamadeeyey aa la dhihi jiray, naf ku jecel iyo naf wax jecel. Qaabkaasaa qoraalka mawduuca laga dhigi jiray. Cabdinaasir oo kale markii loo baahan yahay ama hooyo kale markii loo baahan yahay, waxaa lagu raadinaa marka ugu horeyso qabiilkeedii taaraa u yaala laleeyahay, qabiilkaasay ka dhalatay, magacaasoo saddexanay leedahay, tuulo hebelay kasoo jeedaa, gobol hebel taaraa u yaala. Fariin dheer iyo luuq dheer la isku soo mari jiray, laakiin hadda waa lasoo gaabiyey. Nin walba jeebkiisuu ka hadlaa, teleefonkiyaa laiskugu faanaa. Waxay noqotay marka wax walba foolxumay noqotay. Marka waxaan leeyahay waxaa loo ilaalin karaa sida aa u jeceshahay qalbigaaga in loo ilaaliyo, qofkan kale qalbigiisu ilaali. Ilahayna kitaabka wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala, wa axsin kama axsana Allahu ilayka. War siduu adiga Ilaahay kuu wanaajiyey, qofkan kale u wanaajiyo.
Marka wax kasta oo dhigaysid dhinac walba ka fiiri, xatay macquul tahana xataa qofka kala tasho oo dheh barnaamijkan inaa dhigiso kuleeyahay camal, si buuq iyo waxa uga dhalan.
U soco.
Ka soco, waaya. Marka taas waa saas in qofka la ilaaliyo aa kusoo gabagabeysay aad markaa wax dhigaysid inaad dhinac walba ka fiirisid. Marka waxaa lagu leeyahay, maxay ahaato, mararka qaar waxaa dhacdo, tusaale tan waxaa waaye markii oo waxay ahayto oo waqti in laysku waayo ay ahayd su-aashan. Waxaa dhacday mararka qaar in labada qof oo la kala jabo. Mathalan hadda tusaale fikir lagu kala jabo. Hadda waxaa jira barnaamijyo badan oo hadda soo shacbaxay social mediahii, waxaa jira wax trending la dhaho ama isbuuc diiradda saaran. Hadda mathalan camal qof caan ah aa wax sameeyey, dadkii aa ka fal celinaya. Saas waa moo baryahan oo hadda idaacadda BBC aa soo qaadanayso, qofka dhalinyaradii Facebooka iyo TikToka iyo YouTube-ka looga wada hadlaa barnaamijkii. Labada qof waxaa dhici karto qofna xagga inuu ku istaago, qofna xagga inuu ku istaago.
Si fiican.
Ooba laga dhashtabo khilaaf oo laga yaabo qof barankii inay ka ahayd. Hadda tusaale maalin horeeta waxaa jiray gabar yaraa waxay samaysay hooyadeeda la dagaashay, booliiska wacaa ee dhahday, way ku war celisay, magaalada dhan ay isqabsatay social mediaha. Sheekadu si fiican ulama socon, laakiin qaraf qarafteeda ay soo agmaraysa. Waa mashquulsanay, imtixaan iyo waxaa ku mashquulsanay, si fiican social media uma isticmaalayn oo waxa lagu matarax tago. Markaa dan leedahay danaagaa lasoo fushtaa, markaa aad dan lahayn camalaa lagu soo mashquulaa oo hoolkaa dhicin. Marka muhiimadda waxay tahay wixii dhanba barankii ahaayeen, laakiin dadku way ku kala ra'yi duwanaayeen. Dadka qaar waxay taagnaayeen cunugtaas hooyadeed way ka gardaran tahay, wax aan Soomaaliya ka soconaynay la tagtay Yurub, wixii Soomaaliya ka soconayay ee Yurub la tagtay, Yurub wixii ka soconaya aa la rabaa inay cunugta kula dhaqanto, inay ku qaylisa maahan, inay isku waawaasho maahan. Dadka qaarna waxay leeyihin hooyadeed waayabo, warka kale dhan hanoo dambeeya, hooyadeed se ugu war celinay cunugta ma jiran tahay, ma duran tahay aa leeyahay. Marka barnaamijkaas camal waxaa laga yaabaa laba qof oo xiriir lahay ama laba qof oo issukaansanaysa ama laba qof oo isqabto in fikirkaas camal oo social mediaha yaalay oo ninba meel la aaday. Oo tusaale baa hadda taas ani midna mala safaayey, sababto ee information buuxa ma hayay. Mid ugu muhiimsanna waxay ahayd barankii iyo inna lagu ciyaaro oo dhibcahana laga badsado oo view iyo social mediaha ah. Markay cunugta ka hashay waxay dhahday waxaan ku kala kacsaday YouTube-ka raadinaye, sidaas darteed waa inay marta caafiye lax inaan naxa camal ay tusay haddayna marta. Marka muhiimadda waxay tahay, Axmed editorkeyga, barnaamijkaas camal see lagu xalinaa? Doodii way dheeraatay.
Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, wain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allah.
Si fiican.
Haddii shay lagu murmo, kitaabkii iyo sunnada loo celsho. Marba haddii la waayo camalfalkii diinta, isfahan ma imaanayo. Waxa la isku fahmayo lagu kala joogo waa un isfahamka diinta lagu wada joogaa. Ninkii iyo gabadhii isqabay ama maamadii iyo xaajigii isqabay oo guriga ku wada noolaa, iyadoo Ciidul Adxa la joogo, haddii Ciidulfitri mubaarak laisku soo qoro kabar waa laga soo gudbay. Marka waxay ku qurux badan tahay marka ugu horeyso in horta Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga sala Allahu alay wasalam iyo camalfalka diinta iyo jacaylka diinta qalbiga uu galo.
Mar haddii oo galo, waxa kale way sahlanaanayaan. Qof maanta dhan waddan gaala joogay, muusig dhegeysanayay, raam dhegeysanayay, jaam dhegeysanayay, qababacay qajac ku dhex jiray, ma u sahlanaanayso in uu wacdi iyo xadiis iyo aayad qalbigiisa ay kusoo dhacdo. Qofka hal qalbi uu Ilaahay siiyey, qalbigaasna hal waxaa gali karo, laba shay ma wada gali karaan. Waxaa la laa yajtamicu fi inaa'in waaxidin almaa maca annaar. Lagama yaabo hal koob oo biyo ay ku jiraan in ay biyahaas iyo dabka ay wada galaan, ama biyihii ama dabkii wax ka dhexeeya ma lahan. Marka ani waxaan dhihi karaa oo aan dhihi karaa taasoo kale waa sheekadii Juxa. Juxa iyo wiilkiisa Allahay magaalada soo galeen maalin maalmaha ka mid eh, ayagoo dameer wato. Juxa marka dadkii uu hadalkooda fiirinayay, dameerka wiilkiisuu saaray, asina uu dhinac socday. Qolada ugu horreysoo aragtaa waxay dhaheen, cunugan caasi waaye, aabbihiisa oo socdo oo dhulka lugeynaayo oo asiga dameerka saaran yahay. Xoogoo markay socdeen, dameerkii wiilka ka dejiyey, asaa fuulay. Markaas cabaar markay socdeen, qolo kale ku tageen. Qolada kale waxay dhaheen, odaygan xaasid waaye, weligii ma arkin intaa aabba arkaya aabba kan ka naxariis daran. Waa yaabiye, waa ka degye Juxa. Asna dameerka dhegtuu ka qabtay, cunugiisana dhegtuu ka qabtay, dameerkii aa u dhexeeye. Qolo kale ku imaadeen, laba qofoo doqome waa kuwaan, zambacyaal waaye, Ilaahay dameerooba ku arsaaqey, mee fuulaan? Labadooda isla fuuleen, labadoodii aa dameerka isla fuuleen. Bismi illaahi, subxaana aladii saqara lana hada wamaa kunna lahu muqriniina rabbina lamunqalibuun. Dameerkooda markuu xoogoo socday ee waxay ku tageen qolo kale. Abow abow, alla labadan xaasisanaa, labadooda feerahooda meel la egyaa fiiri, hal dameer isla fuuleen oo naxiif oo caate eh oo dhiman rabo. Hadda marka Cabdinaasirow, haddii qofkan intuu diinta ku ciyaaray, dadkii ku ciyaaray, dalkii ku ciyaaray, dowladdu martida u ahaa ku ciyaaray, haddana uu taagan yahay, alla ilahe, maxaa la lahaa, mashruuca ugu badan oo taagan wuxuu yahay in la dhaho warheedhe, YouTube aan ku kala kacsanay, Facebook aan ku kala kacsanay, TikTok aan ku kala kacsanay, oo waxaa diinta xadgudub ka gashay ma ka hadlaysid miya? Wax allaala wixii baraha bulshada ah intaasoo beena ah keentay ma ka hadlaysid miya? Waxaan musiibo ah qastay ma ka hadlaysid miya? Markaasaa waxaa leedahay waxaa ku kala kacsanaya.
Way soo badatay barnaamijkan, Axmedow. Hadda fiiriyaa, xalay waxaa dhegeystay xadiid oo micnihiisa ahay, xadiidka hadda ma wada hayay. Wuxuu leeyahay Nebiga sal alay wasalam yaa u ballan qaadaa jannada geed ku yaalo oo muranka iska dhaafaya xataa asoo og inuu saxan yahay. Xadiid micnihiisa saas ahayaa jiray.
Marka أنا زعيم ببيت في ربض الجنة لمن ترك المراء وإن كان محقا.
Marka Waa kaasaa, sala Allahu alayhi wasalam. Marka xadiidkaas waxaa igu soo dhacday maalin horeeto ah qof aad u murmurannay, ma fahantay? Qofka iyo aniga markaa murmaynay, anaa muranka raadaayay. Aniga waxaa taagnaay waxaan aa ka wada hadalno, wixii kasoo baxo aa aragno. Fiiri ah, qofka kalena wuxuu taagnaay maya, murankaan aa joojino, haska dhammaado, hala iloobo, aa ka socono. Maxaa meeshaas kasoo baxday marka? Anaa qaldan oo muran raadooyo iyo wixii inaa kasal gaaro. Qofkii kale oo idhahaya niyow maa ka daysid murankan, gab ka dheh, jabigaan ha dego, markuu jabiga dego waxaan la iloobo, hore aa ugu socono, bareeg ha u qabanin, waa laisku dhacaa, caadi waaye. Marka xadiidka markaa xala maqlay, waxaa isdhaaniyo geedaa ku dhaafay. Marka muhiimaddaa waxay tahay, waa runtaa, hadda hadalkaaga waxaa ku jira oo xadiid kusoo xasuustay aayaddii aa sheegaysa, wain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allah. Haddii diinta loo noqdo, wax kasta xal ay yeelayaan. Sax waaye. Haddii oo qofkii Ilaahay asaa dadkan abuuray, wixii dan u ahna qof asi ugu aqoon badan ma laha. Marka diinta xalka ugu dambeeya waaye oo dadka ay ku heshii lahaayeen, sababtoo ah waxaanoo dhan waxay ku saabsan yihiin social media. Hadda markaa dhex joogno, qof raba inuu baranki sameeyo, qof aana ka fikirin, ugu dambeynna kulligood waxay saaxiib ku wada yihiin maxaa gadmaayo maanta. Haddaa inaad soo qaabisid ee gadmayso oo channel kuu furan yahay oo iimaanka iyo alla kacabsiga oo kugu yar yahay, wax kastaa kaa filanaynaa adoo qaabanaa soo.
Baraha bulshada laga hadlaa haddii la dhaho, qof walba wuxuu sameeyaa wixii markaas maqaayadiisa ay ku shidmaysee. Baraha bulshada waxay noqotay, waxaa ii soo dirtay daraad Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo ka hadlaayo waxaa isticmaalo yidhi aaladan dadka waalwaalan, waxaana dhegaysto yidhi dadka waalwaalan.
Hay, anaga ma fakanay.
Waa laga soo gudbay, Waxaa bilaabatay baraha bulshada la isticmaalaa lahay qaab isticmaalkiya. Wuxuu sameeyey nin gaale oo yahuudi eh oo Ilaahay ka furtay oo gaale ah. Wuxuu yidhi: waxaan soo booqanaa oo soo fiirinaa qabriga Munkar iyo Nakiir iyo cadaabka laga sheegay, maadaama baraf uu ka dhacayo waddanka aan joogo, qabrigana cadaab iyo kuleel laga sheegay, bal kuleelkaasa soo fiirinaa yidhi, dab yara xoogoo soo kululeyna qabrigaan galaa.
Haye.
Soo baxay, warkii waa la fiiriyey, waxaaba soo baxdayba nin Soomaali oo dhahaya anaa tijaabinaya, oo ase xataa aan taam ahayn oo qof xanuunsan oo naafe ah aaba bismillah dhahayo tijaabiyeba. War waaba tijaabisay, maxaa tijaabisay?
Ilaahay
Waaba ku daysatay, maxaa ku daysatay? Waxaan intaasoo kun oo qarni ka horaa nabiga sheegay sal alla alay wasalam. Nabigu wuxuu yidhi xadiis saxiixe: latattabicanna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin low daqaluu xujra dab latabactumuuhu. Alyahuuda wannasaara qaala liman? Nabiga wuxuu yidhi sal lla slam: latattabicanna sanana man kaana qablakum, waa raaci doontiin oo waa raaci doontiin sunnooyinkii idinka horeeyey, dadkii idinka horeeyey sunnooyinkii ay qaateen, shibran bishibrin, taaka taako, diraacan bidiraacin, xusul xusul. Bismi illaahi araxmaan. Low daqaluu xujra dab, hadday galaan god aweeso lugaaley, maxaa la abees lugaaleyda godkeeda haddii ay galaan, latabactumuuhu, waa ka dabagelaysiin yuri nabi sal ly slam. Saxaabadu waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, alyahuud wannasaara? Qaala faman? Yaa kaloo yiri nabi sal ly slam, ayaga le waaye. Waa xadiis saxiixe muttafaqun calayhi waaye. Wixii ay sameeyeen yahuudi nasaara ma sameynona mise ma sameynona?
Iyagiyaa taagan intaanoo daba socotiin.
Nin muslime oo ashahaadanaayo oo ahlu tawxiide oo xaflad happy birthday dhiganaya ka war.
Oo xataa sanadkiisa aana kooda January.
Laa ilaaha ila Allah Muxammad rasuulullah. Haddii xataa dib loo baaro la weydiiyo hooyadiisa iyo aabihiisa, sanadkan xaflad oo dhiganaya mau dhalaninba. Waa laga soo gudbay. Waxaa arkee cunug yar oo waxba ogeyn oo saqiir oo dugsi dhigto aan leeyahay xaflada la dhigooya.
Abaay.
Waa laga soo gudbay. Arooskii hindida ay dhiganayeen anaga waa dhiganay. Gabadha waxaa leeyahay hooyadeeda xagga la fadhiisiiyey, way soo garguuratay, kaamira laga dawataa, lugtay ka shamisay.
Hay.
Baraha bulshada marka waxaa soo galaya dhanbo.
Horta mawduuca aad dooranay, wallaahi saa sheegaysa waay Axmedow, waa bad caadi ah, laakiin waxaan isku dayanaa.
Waa laga soo gudbay. Baraha bulshada ninka maqaayadiisa xoogoo ee danto wuxuu kusoo tuuranaa wax maqaayadiisa shidaaya, walow diinta ugu baxo, walow diinta aflagaadeeyo. Ninaan baxaayo qurbahaas oo tagaa xoogoo yar stress oo dareema ama meelahaas iyo Libiya la qabana ama gafaa garaacaayo xanuunjinaayo, wuxuu soo qoraa asoo nebiga aflagaadeynaayo. War adi shaqo kale aa qabata maa weyse markaa xabiibku gudbaysid sala allahu calayhi wasalam.
Sallallahu alayhi wasalam.
Cajaa'ib waay isqabqabsi.
Maalin hore taa la isku khilaafay.
Haye.
Wadaad oo social media ku jiro wuxuu yidhi dhowr hub eh halay siiyo qof kasta oo nebiga caayo aan dilaa camal. Dadka social media commentigaa fiiriyey marka ileen iimaankii xiliba meeloo joogaa moogtahay. Dadka qaaraa waxay taagan yihiin adi nebiga maa ka xigtaa.
Sax.
Qof kalaa wuxuu soo qoray adi maxkamad iyo qaadimaa tahay say ku dilay dhib kalaa ka imaanayo. Qof kalaa wuxuu soo istaagay haa wallaahi hubka hal hal ani xataa xabadaha gadaa ugu yaraan ee nabad qofba wax meeloo la aaday. Laakiin dadka badidoodaba waxaa malaysaa zamankan in iimaankii iyo diintii iyo sidii hore aysan ahayn oo daciif oo iimaankii iska noqday. Hadda waxaa la marayaa xilli oo culimmadii xataa lagu shito. Hadda matalan camal ayaan musalsal iyo waxaa jiray oo Soomaaliya oo lasoo saaray oo buuq culimmadii iyo ka dhashtay, culimmadiyaaba lagu shumuumay. Mid kalaa jiray maxaa uga hadli weyseen kan, maxaa uga hadlayseen? Buuq iyo tashwiishaa lagu furay culimmada. Yaab su'aal haddii lagu weydiiyo mararka qaar oo meel qaldan lagaa soo weydiiyo waa jahawareere. Ma fahantay?
Sax waay. Qul Cabdillaahi.
Marka casri waxaa joognaa oo wanaagii iyo khayrkiiba oo dadka dhibaayo markaas si u fiirisid. Marka Ilaahay iimaanka iyo waxayna hanoo casriyey, anaga naftirkeena iska daciif ah. Ma ahan micnaheeda bodcastiga hadda inaa dad ku aflagaadeeno ama dad aa iska dhigno inaa anaga ashraaf nahay oo dadka kale ay xun yihiin. Ee muhiimadda waxaa ay wixii jiro in laga hadlo. Ilaan hadda social media markii lasoo warqaado xiriir bis maahan, noloshii dhan oo social media noqday. Hadda wax kasta
Wax kastaa ku jiro, wax kastaa ku jiro. Waxaan rabaa adaa ku watee inaa hal mawduuc yar aan wax yar iftiimiyo.
Si fiican.
Ciidul Adxaa maanta waxay maraya labay maraya. Shalay waa ciidna alxamdulilah, maantana laba waay.
Si fiican.
Ciidul Adxaa gabaraa la wareysanayey, telefishinaa wareysanayey shalay aan fiirsaday. Waxaa la maanta ciid waaye, farxaddaada ka waran. Ma faraxsaniya dhahday, maalmaha maalinka igu murugta badan waaye dhahday.
Si fiican.
Maxaa dhacay Allah?
Markaase waxay dhahday, waa maalinka igu xanuunka badan, ani weligay wax ma dhalin. Qof walbo wax dhalayna cunugiisa baraha bulshada u keenaya dhahday. Statuskaa fiirisid iyo backgroundkaa fiirisid iyo profilekaa fiirisid oo dhan waxaa wada saaranay dhahday caruur. Mootada jidka maraysa caruuraa saaran, baabuur jidka marayna caruuraa saaran. Anigana waxay dhahday weligay wax ma dhalin, maalinka igu xanuunka badan iguna maseerka badan waa dhahday maanta. Dadka markay ilmahooda baraha bulshada soo gelinaya kawar
Oo weliba
adkaar aan soo akrinaynin oo acuudu bikalimaatillahi taamaad min sharri maa khalaq aan dhehaynin, adkaar dharka markii loo gelinaya adkaar aan lagu soo gelin, ducaa labis thawb aljadiid aan loo soo akrinin oo baraha bulshada la keenay kawar. Xabaddaas oo kale oo xaasidka eh oo aan waxba dhalin oo ay taagan tahay maalinkan ay ugu xanaaq badan waa maalinka muslimiintu ugu farxadda badneed. Ciidulfidriga waxay ka weyn tahay Ciidul Adxa ka weyn, oo lagu sheegay acdam cinda Allahi yowmu naxr ay ku jirto, maalinka oo Ilahay intaasoo qof wax u gowracayso.
Si fiican.
Maalinka Carafana waa maalinkii lagu sheegay inuu Ilaahay soo dhowaanayaba, xadiiska Muslim ku yili, ama Ilaahayba oo soo degaayaba. Leylatulqadrigana waxaa la sheegay inay malaa'ig soo degaysa. Maalmahaas ugu farxadda badneed oo Yuhuuddi ay dhaheen Cumar bin Khadaabow, aayad kitaabkiina ku taallo haddii anaga kitaabkeena ku olnaan lahayd oo Bibleka eh, maalinkaas aayaddaas dabaaldeg iyo xafladaan u samayn lahayn, farxadaan u dhigi lahayn.
Way naga masiirsan yihiin.
Cumar marka wuxuu yidhi, ay aaya fi kitaab illah, aayaddaas teebaa kitaabka Ilahay ku taallo? Markaase waxay dhaheen, alyawma atmamtu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Qalqiga maanta islaamnimada raalliga lagu noqdana waa kuwaan ah.
Wallaahi.
Cabdinaasir cunuguu dhalay aa lagu mashquulsan yahay. Cabdinaasirna ma oga statusku kusoo qabana cunugiis. Ba happy Ciidul Adxa mubaarak. War cunugaaga happy ha kusoo dhihina, qarso, waa la qarsadaa nimcada Ilaaha ku siiye, dadaan haysanin oo kaa cayuumaaye. Baraha bulshada jinni iyo shaydaan iyo xasad iyo wax walba dhex wareegaya, gaal iyo yuhuud iyo balaaya ku jirtay, gaalaa samaysatay madaa iskale. Happy Ciidul Adxa mubaarak cunugaaga kusoo qorta, dhac cunugaaga baraha bulshada soo gelisay. War cunugaaga baraha bulshada iska keenin.
Axmed, midaa ilowsan tahay? Adiga iska dacadaa tahay, iska ahludiinaa tahay, jabi deganaa ku jirtaa, laakiin maamadaasi la dagaalowsaa mataqaanaa. Dad waxaa jiro yaqaano cilmi la dhaho cadow jibis. Waxyaalaha qaar waxaa loo sameeyaa in cadowga la jibiyo. Cadowga yaabaa mataqaanaa? Wixii iyaga kasoo haro, qofkii ugu dhow, walaashiis, naagta walaasheed, hooyadeed, xataa adeerkeed, walaalaha iyada ilma habareerta, ilma eedada yihiin, asiga kuwa oo asxaabta yihiin. Cadow jibis wax la dhaho aa jiro, ma fahantay? Marka mashruucan wuu dheer yahay. Marka qofkii haddii qaabka wax u sameynaayo, hadda gabadhaas camal waxaa laga yaabaa inay ka carootay in lasii bahdilooyo. Mathalan waxaa kaloo jiro, dadkana waa war badan yihiin. Hadda mathalan camal qofaa guurka daahay ama qofaa Ilaahay ilmo sii waayey, dadkii waa hadlaayaan, hadalkii iyo wixii biniaadankana miday iloobayaan inta badan. Maanta Axmedow, haddaa hadashid, waxay u badan tahay 90% hadalkaas qofkaa u sheegtay, qofkii oo ka sheegtay maalintaa wax yariis iskhilaaftiin inuu dhab ku dhahayo, ciilahaayo, wuu is iloobaa, waa sii miceeyaha xataa. Marka muhiimaddaa waxay tahay dadkii cadow jibiskaas oo hadda aasaa sheegaysa, qur-aanna akhrisamayaan, adkaarna laguma socdo, dadkina way dhibooyaan, waxayna way sii xarakeyhayaan, show off iyo cadowga ku is istaag camal cagta hoostiisa. Marka waa gudbaynaa barnaamijkaas, aad uu muhiim u yahay. Gabagabowgaa barnaamijka 3 daqiiqa camal aa noo hartay. Maxaa dhihi lahayd markaa deertaan social media isticmaalnaa? Ani camal gabadhaa shukaansadaa, adi camal nin xaasilaa tahay. Sida ugu fiican 3 daqiiqa bisaa noo hartay oo laba qof oo hadda casrigan joogto, ilaan waxaa la dhahaa mahmaahaa jirta niyo waa iga maqan tahay, sidee wax loo cunaa carabna ku badbaadaa? Mahmaha saas camalaa jirta, ma xasuusan kartaa?
Inay ilkihiina wax cunaan carabkiina badbaadaa la rabaa.
Si fiican meesheedaa dhigtay. Marka see kusoo gabagabay, doctor, adaa barnaamijkan khabiir ku ahe oo waxaan soo baratay.
Horta niyahow, isticmaalka baraha bulshada uma baahno reer magaalnimo iyo reer baadiinimo, midnaba uma baahno.
Si fiican.
Qofka daruuri inuu isticmaalo, gabadhii guriga internetka doo u yaalo, inay si daruuri ee waxyaabo daruuri ee xaajigeed u wacdo, waxay ayada daberi kartaan inay ayada dabarto.
Si fiican.
Ileen ayadana guriga xilaa ka saaran, asna xilaa ka saaran gurigii. Baraha bulshadan isticmaalkeeda aysan keeninba familka wax khuseeyaba. Boosti ama qoraal oo asiga meel kale iskaga qoraayay waxaa laga yaabaa ayagoo saaka kala careysan hadday kala tageen, boostiga oo soo qoray inuu ayada soo qoray inay umalayso.
Wow, si fiican.
Sheekhaa baraha bulshada soo galay, maseerka oo ka hadlay, maseerka wuxuu uga hadlay kal iyo laab si la fahmi karo. Markaasaa hoos lasku wareystaa, waxaa lahay xaaskiis maa maseersan? Haa, xaaskiisaa maseersan, naagoo la aroosaa Allah iska fahan marka wixii jiro.
Marka baraha bulshada waxay ku qurux badan tahay qofkan daruuri inuu isticmaalo, qofkaana daruuri oo isticmaalo, waqti badan aan la gelinin, qarash badan aan la gelinin, la fahmo aaladan aalad yuhuud ay samaysteen iyo nasaare ay samaysteen inay tahay, aalad ayaga ay lacag ka samaynayaan inay tahay. Adiga haddii aad lacag ka samaynayso ama haddii aad isticmaalayso, si daruuri inaad u isticmaasho, wax familkaaga iyo qoyskaaga quseeyan inaadan keenin. Adiga markaa soo galaysa inaad kaar ku soo gasho, inaad fahanto, aad dhahdo culummana wayba diideen in la sabiro, in lasduubo, culummana way ogolaadeen. Culummada ogolaatay waxay dhaheen casrigaana la soconaa anaga, culummada diidana waxay dhaheen casriga horaan la haysanaa. Adoo Marka shakisan inaad soo gasho, adoo shakisanna inaad ka baxdo.
Saasaa ammaan badan.
Wax kastoo baraha bulshada laga sheegay inaadan aaminin. Ilaa hadda waxaan ku kala kacsanayaa Allah. Marka waxaan ku kala kacsanayay inaadan aaminin. Daraad wiilaa soo galay, wuxuu yidhi ninka sanduuqa dhex galay, sanduuqa banaanku yaala waa kaasa, idinkaa idinku ciyaaraya, kan oo dhex galay oo gudaha ku jira maahan, kanuu ku jiray intay ka dhacday qawac waa baxiyey. Anna wuxuu yidhi fiyuusaan raadinaya, kii sanduuq dhex galay fiyuusuu raadinaya, kan daawanaya fiyuusuu raadinaya, anaga dhan fiyuusaa wada raadinaynaye. Fiyuusow intaa gasha marka adiga fiyuuska sanduuquu dhex galay. Marka aniga waxaan dhihi lahaa aaladan maadaama yuhuud ay samaysatay, nasaare ay samaysteen, anaga inaan wax diinteena ku saabsan ku faafino iyo dhaqan wanaagsan aan soo bandhigno. Maanta ma jiro muslim lagu dayan karo. Marka dhanka culummada fiirisa, waxaan arkay laba shiiq oo masjidka wada joogto is haysato. Daraad waxaa igu yaab badneed sheekh culummada Soomaalida kamid ah dhegeysanaya, wuxuu soo geliyey nin oo jaahil ahoo wax fiican aqoon fiican aan lahayna masjid iyo xaafad dhan u haystay.
Haye.
Aayadan tafsiirinaa dhaa, aayaddii marka uu wax badan ka qalday, mathna wa thulaatha wa rubaaca, gabdhaha haddii ay awoodiin saddex, labo, hal, afar, wain qiftum anlaa tacdiluu. Salaadihii wuxuu yidhi marna laba laba u dugta, marna saddex saddex u dugta, marna afar afar u dugta, Ilaahay dhah. Sheekh xaafadda ku cusubaa wuxuu yidhi war naga tag, wuu yidhi aayadda saas ma aan haqaldine.
Baasha ku daba
Sheekhii lalama hadli jirin, maanta nin la hadlaayo arkay intuu xanaaqo wuxuu yidhi yaa ani maa faarigay soo gashay, haa, wax soo wax ma taqaanid, haa, casirkii aan isku imaano meel hebelna iskugu imaano, idinkana isku imaadaya. Ninka anoo afkiila soo galay, anoo sheekh hebele oo qarya hebel haysto oo masjid hebel haysto, anaa faarigay soo gashay, haa, meeshaa isku imaana. Meeshaa la iskugu yimid. Markaasuu sheekh marka nin aftahan u ahaayo magaalo dhan haysa jiray, ninkaana maskiin oo iska ahaa waa cusub yahay. Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay sooma dhihin uu yidhi qul huwa allaahu axad. Markaas ninka muxuu dhahaa, may ma dhihi karaa?
Waa maya.
Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi Allahu samad Ilaahay ma dhahay, may ma dhihi karaa? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad Ilaahay ma dhahay? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu intuu hal dharbax u kala jiido babax uu ka kiciyey, haa haa haa, afka la taagiyey. Markaas anaga afkana la soo galaya dhahay, oo maxaa taqaanaa marka adiga? Markaas waxaa la culimmada kala qabta, intay culimo joogtaa.
Ay baa indhaade ku socdee, laa ilaaha.
Marka ani waxaan dhihi lahaa baraha bulshada aan u isticmaalno danta aan ka leenahay. Aniga hadda xaaskay waxaan kula balamaa lacagta kaarka ku hadalka hanaga dhamaynin, maadaama baraha bulshada aa isticmaasho, wixii akhbaare WhatsAppka iskula hadalno.
Oh, si fiicanaa u isticmaashay.
Aan u isticmaalno danteena, yaana iska caynin, yaana iska murjinin, yaana isku mashquulinin, yaana qoraal dhirir badan isku soo qorin.
Si fiicanaa u isticmaashay.
Ha u arkin boosti aan dad kula xifaaltamayo ama aan barnaamij aniga aan ka hadlayo mawduuceyga quseeyo aan ka hadlayo yuusan adiga ku saamaynin. Ani maalinkii u yaabka badneed boostiaan soo qoray waxay ahayd 2017-kii ahayd.
Si fiican.
Boostiaan soo qoray, boostii waxaan ku soo qoray qoraal yar oo kooban. Waxaan ku soo qoray xaajiyadda xaajigeedoo ka xaajo gudanayo oo ayadana ay ku mashquulsan tahay Facebook iyo baraha bulshada inay salsalaaxdo. Intaas TikTok ma jirin, waxaa Facebook aad u kacsanaa inay Facebook salsalaaxdo oo xaajigana xaajada uu ka gudanayo.
Wow.
Ay dhahdo xaaji ma dhamaysatay?
Hay.
Qoraalkii marka
Ka soco.
Xaaji ma dhamaysatay? Maya, waa wadaa weli oo dhaha xaajigana. Haye, markaasay waxay dhahdeen ninkii korontada ku raadinaya, kii biyaha ku raadinaya, macalinka dugsigana lacagta ilmaha dugsigu kaa rabay, macalinka iskuulkana uu kusoo wacay, taleefonka maxaa ugu qaban weysay?
Kow.
Xaajigana wuxuu taagan yahay meesha ugu dambeysoo taagan yahay. Markaas waxaan dhaha marka daawo xaajiyadaas hawada ka saarayso oo dareenkeedana hay ka dhigaysaa haayaan dhah.
Oo mashruuca ka maaganeed. Nawaal anaka laa xawla walaa quwata illaa billah.
Markaasaa waxaa dhaha xaajiyadda alaab hawada ka bixinaysaa haayaa oo wax side effect aan lahayn. Saaxiibtii soo wacdana waxay dhahday filinkaa maa keentay, yaa ka hadlaysay?
Haye, nabal ii waran, qoraalkii waa soo aragtay, haa.
Wiiskaagaa yiri laa xawla walaa baryaa ilaa saasaa wax soo qoray.
Waxaa laga yaabaa waxa adiga marketing iyo digital marketing ahaan aa u isticmaalayso, aa ku berisaynayso, inay u aragto xaajiyadaada inaa iyada ku durayso. Marka waxaa lagu wada joogaa soora, lagu wada joogaa sal, laguma wada joogo. Soorta yaysan baraha bulshada naga galin.
Warkaas waa cad yahay, wabilaahi tawfiiq. Barnaamijkeena maantana intaasaa kusoo gabagabaynaynaa, kaasna mawduuc kalaa ka dhiganayna insha Allah. Waxaa idinkaga tegaynaa asxaabta ugu xiran. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.